Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha toddobaad 2026-ka, waxaa tababar muhiim ah nooga qabsoomay xarunta dhexe ee hay-adda waddooyinka Puntland, BHA. Tababarkaas oo ciwaankiisu ahaa qaabka anshaxa goobta shaqadu ama anshaxa shaqadu ay wax ugu daraan ama se waxa la yidhaahdo ay qeyb uga noqdaan wax soo saarka shaqaalaha. Sidaa wada ogtihiin, hay-adda waddooyinka Puntland waa hay-ad dowladeed, isla markaasna shaqadeeda ugu badan ee ay qabato ay tahay in badbaadada wadooyinka iyo dhismaha iyo dayactirka ay ka shaqeyso. Maadaama ay tahay public waxa la yidhahdo organization oo dad shacabka ay u shaqeyso, waxaa muhiim noqotay in aanu sameyno tababar la xiriira isxasuusin, isxasuusintaasoo ah in dadka shaqaalaha ee hay-adda u shaqeeya ay ku shaqeeyaan ethics iyo anshax, isla markaasna ay ogaadaan inuu qeyb muhiima ka yahay wax soo saarka iyo waxqabadkoodu. Waxaanu isxasuusinaynay in goobtani ay tahay amase hay-addani ay tahay hay-ad dowli ah, isla markaasna u shaqeysa shacabka Puntland. Waxyaabaha laga maarmaanka ana ay kow ka tahay in habdhaqanka shaqada iyo ethicsku ay inoo yihiin muhiim. Tababarka waxaa noo daafuray guddoomiye ku-xigeenka hay-adda. Sidaas lamid waxaa kasoo qeyb galay dhammaan agaasime waaxyada hay-adda, waxaa kasoo qeyb galay madax qeybeedyada iyo dhammaan tiimka hay-adda oo uu quseeyey tababarkani. Tababarkaana awalba u diyaarsanaa inay ka qeyb galaan dhammaan levels kala duwan ee shaqaalaha hay-addu. Isla markaasna waxaa noo qabsoomay tababarkii oo noo dhammaaday. Resultiga ka dhashay runtii wuxuu ahaa wax aada u qurux badan iyo falcelintiisu. Waxaa noo muuqatay in shaqaalaha hay-adda ay yihiin kuwo u diyaarsan horumarinta hay-adda. Waxaa ka go-an mar walba in ay shaqaalaheeda si joogta ah u horumariso, hadday noqon lahayd dhanka ethicska, hadday noqon lahayd dhanka cilmiga, taasoo runtii wax badan ka bedeli doonta wax soo saarka hay-adda. Aadna in badan aragteen waxqabadka.